Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weerar maleeshiya hubeysan ay ka geysteen agaarka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weerarkaas la sheegay in lagu dilay dad isqoys ahaa oo halkaasi ku sugnaa. Dhacdan ayaa ka dhacday deegaanka Wajaale u dhow deegaanka Ceelo oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in weerarkaas lagu dilay ilaa saddex qof isqoys ahaa, iyadoona dadka la dilay la sheegay inay ahaayeen dhammaantood dad shacab ah. Goobjoogo ku sugan deegaanka falka uu ka dhacay oo la hadlay KNN ayaa waxa uu markaasi shaac ka qaaday in dhacdadan ay salka ku hayso dilal hore markaasi uga dhacay agaarka deegaanka Ceelo oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana iyadoo lagu guda jiro xalka dilkaasi maleeshiyaadka hubeysan oo weerarka soo qaaday, islamarkaana halkaasi israsaaseyn ka dhacday ay ku geeriyoodeen saddex ruux oo markaasi qoys ahaa.
Aga degmada Warshiikh waxaa aga dhacday cid isla dhasho qaraabada dhexdooda maalin hore wiil iska dileen.
Waa garta.
Marka heshiisaa laga gaaray, waa la isku fahmay. Marka waa isgacan qaadayeen, inay issalaamaan la isugu keeno, la isugu yeero.
Waa garta.
Heshiiska waa laga gaaray.
Waa garta.
Marka kuwii maqnaa waa la wacay, waa isku imaadeen, waa isgacan qaadayeen. Marka qaar oo meesha kamid ahaa waxaa maqlay qaarka oo obil wax laga dilay, qaarkood oo qoray watana imaaday meesha idinkoo la isgacan qaadayo. Xabadii meeshay ka bilaabatay, marka waa la kala cararay, xabadaa la isku furay marka.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa ku dhinteen lama qof oo meesha joogto, waxaa kamid ahay waxa oo meesha joogo oo la dhaqaay.
Waa garta.
Marka maamo kalena waa ku dhacdo, maamo kalena xabadda iftaa ku dhacdo, waa dhimatay. Wiil kale iyo xabad iyo maamo kalena waa dhaawacmeen, waa la soo qaaday.
Marka dadka oo dhintay iyo kuwa dhaawacmo dhammaantood waa ehel.
Maxamed Duqow waa ku jira, Maxamed Duqow iyo Cantarey Duqow, lama isla dhashay ahayn, kuwaas waa dhinteen. Maami wiil waa.
Waa garta.
Marka maalin deelay duqda dhahna waa ku jira, isna waa dhintay.
Waa garta.
Haha, marka hadda ciidana meesha tegey, marka waa saakaa lagu baxa, marka waa ciidana xala tegey kulli dhexdooda waa ibil wada iska dileen. Haddana labada dhinac ee hadda wiil, hadda wiilka kuwa hore wax looga dila, hadda wiilaa kasii dhintay, kuwan kalena waxaa ka dhintay maami wiil.
Waayahay, marka kuwa oo weerarka soo qaaday ee dilka geystay iyaga gacanta miyaa lagu dhigay mase waa baxsadeen?
Maya, waxa dhan yaa gacanta ku qabaya. Marka meesha ciidan ma joogo, dowlad ma joogto, saas waa.
Dhowr jeer ayaa deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dilal markaasi lala xiriirinaya aanooyin qabiil iyo dagaalo toos ah, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay ku baxeen dhacdooyinka islamarkaana ay xal ka gaareen, balse hadda ay u muuqato mid mar kale soo laba kaclaysay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.